Waxyaabo heese iyo waxyaabo dee aan fiicnayn ayuu badan yihiin. Markaasaa laajigeed si aanu cibaadi kaaga mashquulin.
Inaa camaasha iyo khayrka xaggiisa loo kaco, la iska tukado, oon wixii waqtiga hore lagu bixin jiray aan lagu bixin.
Cabdi Xasan.
Saxow, waxaa lagu jiraa bishii khayrka leh Ramadaan. Ma jiraa app mobilkaaga ka saartay oo dhibaato ku keenaysa, muxuu soontoo kale kaa nusqaaminayey, aad dhibsatay oo iska saartay? Waa maxay appkaas iyo sababtoo saartay? Nala wadaag.
Wallahi saaxiib, niyow, aaladda TikToka.
TikTok iska saartay?
TikToka iska saaray.
Waa maxay sababta?
Sababta waxa weeyaan, niyow, meesha aaladda ugu badan imika wuxuu noqday qof waliba markuu, aniga dee maaha keligii aan aaminsanahay, dadku 90% qof markuu moobilkiisa furo, meesha ugu horreysa yacnihii qofku gacanta ku dhufanaya, intooda badanna waynu aragnay oo waxyaaba video yaroo shortkada baa ku jira. Intooda badan waxaa yacnihii lagu soo bandhigaana waxyaaba heese iyo waxyaaba dee aan fiicnayn ayuu badan yihiin. Markaasaa laajigeed si aanu cibaadi kaaga mashquulin ay noqoto in laga yaro nasimo, laga yaro qaato.
Way wixii ugu xumaa aad kala kulantay, bal nala wadaag TikTok laftiisa.
Wallahi niyow, TikTok niyo horta qofba waa halku ka daawado, qof waliba wuxuu interest gareeyo, qofkii sportiga qofba, laakiin anigu wax si gaaroo personal ah oo aan kala kulmay ma jirto.
Qaybta khayrka ka daawatay?
Anigu adigu qaybtaa iska entertainmentka, yani mudaadaada waxaasan ka daawadaa.
Wax dubitaankan iska dubi jiran karaysaa, inkastoo aan iPhone sidin waan iska daayay.
Waxaa leedahay fiidiyodan iska duubi jiray, sawirrada waxaas iska jirtay miya? Waa maxay sababta laakiin?
Waxa weeye sababtu, maadaama bishii Ramadaan tahay ee barakaysanay ku jirno, inaa camaasha iyo khayrka xaggiisa loo kaco, la iska tukado, oon wixii waqtiga hore lagu bixin jiray aan lagu bixin, oo dadku hadday wax duubayaan wax khayr lahay duubaan. Waayo maadaama bisheennii barakaysnay ku jirno, xagga salaada, maxay ahaydey, soontaada aad ilaashatid, maxay ahaydey, fusuqa aad iska ilaalisid, ood xagga Ilaahay iyo toobadda aad u kacdo. Waayo waxaan ku idhi, haddaad hees iska duubto, fadligaagay hoos u dhigaysaa. Haddii maxay ahaydey wax dembiya aad ku soo jeedo amba aad TikTok gashood lee furatood, waxaan ku degta aad dadka aad soo qabsato ood meegu soo qaadato, waxaan ku idhi iyaduna soontaaday hoos u dhigaysaa. Marka waxyaabahaasaa ka mid ah waxaan iskaga daayey. Waqtigii dee aanu iskaga duubi jiray amaan ku sawiran kusoo geli jiray, damaba halala saaxib, maxaan wax iska duubi?
Waa cibaadaysta.
Waan iska cibaadaysta, alxamdulilah.
Way ku soo dhawaada channelkayga.
Walaa waan dhawahay marka hore.
Adoo magacaaga bilaabay.
Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi.
Cabdirashiidow, waxaa nala wadaagtaa, Ramadaan bisha barakaysan lagu jiraa, app ma jira mobilkaaga ku jira, ku jiri siray oo aad iska dhiliday iyo sababtaas kaga dhiliday? Nala wadaag.
Niyo, mobilkayga app ku jiri jiray waxaa jira TikTok.
TikTok?
TikTok, haa.
Waay, waa maxay sababta iska dhilid?
Sababtaan isaga delete garay waxaa weeye, niyow, waxaan ku arkay, niyow, waxun baa saa la soo dhigay, khaniisiin dad aan ka shakiin garanaysa, waxa xunxun yaa lasoo dhighayaa, garanaysaa. Markaas baraysan isaga saaray, markaa waxaan u saaray in bahalaha xun TikTok la soo dhigayo, markaa saasaan u delete garay anugu.
Saasaa u delete garaysay. Sababta soo delete garaysay inaad muxuu ahaa salaada kaa nusqaaminayo kale?
Haa.
Ama soontoo kale?
Haa, kaaga ciyaaraya, waxaasaan u saaray anugu.
Aad iyo aad umaadsantahay.
Iyo walaal qaali.